Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka alab aynu ku eegno xaaladda gobolka. Waxaan eegi doonaa Itoobiya xaaladda kasoo cusboonaatay saacadihii aynu kasoo gudubnay ee xasuuq ay geysanayaan ciidamada Eritrea, carada aadka u xoogan ee hogaanka TPLF iyo aamusnaanta Abi. Xal ma u noqon kartaa arrintan? Falanqeyn dhinacyo badan taabanaysa ayaan arrintaasi ku samayn doonaa hadduu Eebba ka raali noqdo. Koobka adduunka iyo xogo muhiim ah oo laga helayo ayaan ku hayaa. Sidoo kale jilaa reer Maraykana oo da ah oo xalay ka qayb galay koobka adduunka ayaa hadalhayn culus ay ka dhalatay inuu qaatay shareecada Islaamka. In ka badan 500 oo ruuxna waxaa shalay ay shareecada Islaamka ku qaateen magaalada Dooxa. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Maanraac TV, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtanaha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay tacadiyada ka dhanka ah bini-aadanimada oo dhinacna aan loo aabayeelin ayaa weli lagu sii eedeynayaa ciidamada Eritrea iyo kuwa kale ee calooshood ushaqaystayaasha lagu tilmaamay ee Amxaarada ee ku sugan gobolka Tigree, welina diidan in halkaasi ay isaga baxaan. Taniyo markii heshiisyadu ay gaareen xukuumadda iyo TPLF, dad badan ayaa u malaynayay intaasi ay tahay dhabaha keliya ee lagu soo afjari karo colaadda gaamurtay ee dowladda iyo TPLF u dhexaysay. Abiy wuxuu ku celcelinayaa waxaa daacadiga ah inaan hirgeliyo qorshaha nabadda, laakiin dad badan oo arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin inuma muuqato awood Abiy gacanta ugu jirta oo uu ku oggolaan karo ama uu ku diidi karo nabadda gobolka Tigree iyo dhaqangelinta heshiiskii lagu gaaray Pretoria iyo Nairobi. Haddaba waxaa halkan aan kugula wadaagayaa sir badan oo ku saabsan dagaalkan iyo sababta uu u joogsan la'yahay, xasuuqa ay sii kordhisay dowladda Eritrea iyo ciidamada dheeraadka ah ee ay soo gelinayso gobolka Tigreega iyo aamusnaanta ra-iisul wasaare Abiy. Dad badan ayaa aaminsan in ay jiraan dowlado gobolka ah iyo kuwo kale oo reer galbeed ah oo iyagu gadaal ka riixaya inay sii socdaan duqeymaha iyo dhiigga sii daadanaya ee gobolka Tigreega. Qaarkood waxay iska dhigayaan inay la safan yihiin dhinaca ra-iisul wasaare Abiy, laakiin dhabarka ayay ka tooganayaan. Sidoo kalena Isaias Afwerki dhaqaale badan ayuu arrintaas ka sameynayaa sida dad badan ay rumaysan yihiin. Taasina waxay noqotay mid muujinaysa in fashilka heshiiska qarka loo saaran yahay. Tigreegu war-saxaafadeedyo aad u kulkulul oo luuqado adag lagu qoray ayay soo saarayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay, kuwaas oo ay ku leeyihiin beesha caalamka ee heshiiskii markhaatiga nagala ahayd waa inay naga saaraan Amxaarada iyo Eritriyaanka, laakiin ma jirto cid haba yaraatee ka hoos qaadaysa. Taasina waxaa lagu sifeeyey inay tahay khatar kale oo aad u xooggan oo ay wajahayaan guud ahaanba shucuubta Tigreega. Haween badan ayaa kufsi loo geystay, hanti badan oo dadka deegaanka ay lahaayeen ayaa la qaatay. Marba marka ka dambeysana waxaa sii kordhaya gaboodfallada ka dhanka ah bini'aadanimada ee ciidamada Asies ay geysanayaan. Iska badaa in askari uu ka saaro ciidda Tigreege, waxaaba la leeyahay wuxuu sii kordhinayaa askarta ka joogta gobolka, taasi oo walaac cusub sii abuuraysa. Iyadoo xaalka halkaasi uu taagan yahay ayaa haddana waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo in heshiiska haddii uu fashilmo dagaalka foolka fool ah uu bilowdo. Waxaa hadda dadka qaar ay ku doodayaan ee arrimaha siyaasadda iyo amniga taxliiliya dalka Itoobiya in heshiiskaba uu fashilmay, balse shacabka aan loo soo bandhigeyn, maxaa yeelay waxay ahayd hubka dhigista in la bilaabo, gargaar tiro badanna in la gaarsiiyo gobolka, laakiin hadda ma muuqato wax gargaar ah oo la gaarsiiyey gobolka. Sidaa daraaddeedna waxay leeyihiin waxaa noo muuqata in meeshan fashil uu ka jiro.
Isla dowladihii reer galbeedka ee ku lugta lahaa in heshiiskan ay qalqaaliyaan ay haddana iyagu uun fashilinayaan heshiiskan, taasi oo ay ku tilmaamayaan inay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Abiy sababtu uu aamusan yahay waxaa lagu sifeynayaa inuu yahay nin awood gacanta aysan ugu jirin. Ciidamada ku sugan furmaha dhowr jeer oo hore ayaa la sheegay in Abiy Axmed wax kaalina uusan ku lahayn, ciidanna uusan ku dari karin amarkiisa marka la eego, ciidanna halkaasi uusan ka soo saari karin, iyadoo la leeyahay waxay taasi sahlaysaa in dadka ku shaqada leh ciidamada ee ah dad kooban oo dowladda Itoobiya ka tirsan iyo Isaias Afwerki ay kala war qaataan, islamarkaana ay iyagu go'aan ka gaaraan waxa ay ka yeelayaan xaaladda markaasi taagan iyo weliba jihada kale ee ay u weecinayaan. Marka aad dhinacyadaas oo dhan qiimeyn ku samayso heshiiska TPLF iyo dowladda Itoobiya ay wada galeen, waxaa kuu sawirmaysa in fashil ay ku jiraan, islamarkaana ay adkaan doonto sida dad badan ay rumaysan yihiin in haba yaraatee ay markaasi waxba ka soo naasacadeen halkaasi. Wixii ku soo kordhaa dabcan waxaan kuugu soo gudbin doonaa muuqaaladeena dambe hadduu Eebbe ka raali noqdo. Koobka adduunka sheekooyinka ku saabsanna haddii aynu eegno, dad badan oo gaalo ahaa ayaa ku soo muslimay saacadii aynu ka soo gudubnay gudaha dalka Qatar, kuwaasi oo aad ula dhacay dhaqanka Islaamka iyo wanaagga diinta Islaamka. Haddaba 580 ruux ayaa shalay la shaaciyey inay ku soo muslimeen magaalada Dooxa, kuwaasi oo horey u haystay diinta Kirishtaanka. Waxaana ay dadkan dhammaantood ahaayeen dad xitaa weligood aan maqlin meel laga aadaamayo. Aadaankii ayay la yaabeen. Waxay la yaabeen dadka aadaya salaada subax ee xilligaas qabowga ah salaada soo oogaya, aadna u faraxsan, iyagoo u arkay in islaamnimadu ay tahay wax cajiib ah oo aan la taaban karin, dunidana intii ay ku noolaayeen nolol noocaas oo kale ah weligood aysan arkin. Haddaba warbaahinta Khaliijka iyo dadka baraha bulshada isticmaala waxay aad u hadalhayeen sidoo kale saacadihii aynu ka soo gudubnay inuu soo islaamay Morgan Freeman oo ah jilaa reer Maraykan ah oo da' ah oo haystay Kirishtaanka diintooda iyagu ay aaminsan yihiin. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey la isla dhex marayay warar ka soo baxayay dowladda Qatar mas'uuliyiin ka tirsan oo baraha bulshada qabsaday, kuwaasi oo ku saabsan in jalaaga Free Morgan uu isagu xilligan qaatay shareecada Islaamka. Morgan Freeman oo ah jilaa ka qayb ahaa xalfadii furitaanka koobka adduunka ayaa soo jeediyey hadallo qiiro leh oo aad u soo jiitay dadkii halkaasi ku sugnaa. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Morgan Freeman uu qaatay diinta Islaamka, islamarkaana uu ka baxay madowgii nolosha gaalnimada, haddana uu aad u faraxsan yahay. Ilaa iyo haatan war rasmi ah oo dowladda ka soo baxay ma jirto, waa dowladda Qadare, laakiin hadalhaynta aad bay u qabsatay baraha bulshada. Morgan wararku waxay sheegayaan in diinta Islaamka uu ku qancay wax yar kadib markii ay soo dhammaatay ciyaartii furitaanka ee koobka adduunka ee Qatar iyo Ecuador dhex martay. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday isagoo ku sugan halkaasi in islaamnimadu ay tahay wax wanaagsan, taasi oo dad badan ay leeyihiin wuxuu ku qancay qaadashada shareecada Islaamka, laakiin dowladda Qatar ayaa laga wardhowrayaa in war rasmi ah arrintaasi ay ka soo saarto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.